بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa Ustaad Cali Kimiko. Kusoo dhawaada waa YouTube-keenii Ustaad Kimiko channel. Alaaba waxaan halkan soo dhignaa maadada chemistryga fasalka form fourka oo inta badan haddaan u badannahay. Waxaa halkan ku duubi doonaa insha Allahu tacaala cashirkeeni lixaad ee nuclear chemistryga grade 12-ka. Cashirkani lixaad ee chemistryga grade 12-ka ayaan duubeynaa. Waxaan horey usoo qaadanay ilaa iyo shan cashir ama shan ciwaan ama shan lecture oo aad basically uga hadlayay nuclear chemistryga form fourada. Ardayda inta badan aadaan usoo dhaweynayaa. Waan arkaa commentiyadiinii, su-aalihiina qaarkiina aad iisoo dirtaan, si gaara aad igala soo hadashaan WhatsAppkayga oo lambarkan idiin muuqda shaashada ka muuqda ah. Facebooka qaar baa igala soo hadla, YouTube-ka qaar baa igala soo hadla. YouTube-kan Ustaad Chemical channel subscribe si kusoo gaaraan videoda. Cashirada inta badan waa chemistry af Soomaaliya ku baxa. Maanta halkan waxaan ku duubeynaa insha Allahu tacaala nuclear equation and nuclear reactions. Nuclear equations, isla egyada nuclearka, and nuclear reactions, iyo falgalada nuclearka ama bu'da. Marka waxaa aada u kala duwan oo inta badan israaca nuclear equation and nuclear reactions, sida form two-yada lagu dhahaba chemical equation and reactions. Marka maanta waxaan qaadanayna insha Allahu tacaala nuclear reaction equations, isla egyada nuclearka iyo qaabka falgalada u sameeyaan. The atomic numbers, tirada the atomic numbers and masses, mass numbers, tirada atomic numberka iyo mass numberka in nuclear equations, isla egyada bu'da, must be balanced, waa inay noqdaan balanced. Haddaan maqno marka equation, reactantska and productska, they must be same, waa inay isku mid noqdaan. The atomic number and mass number in nuclear equations must be balanced. Marka waa inay noqdaan kuwa dheelitiran. Atomic numberka markaa fiirino iyo atomic masska dhinaca right ku jira iyo dhinaca leftiga ku jira waa inay isku mid noqdaan. In nuclear reactions equation, falgalada isla egyada falgalada bu'da, the total mass number on the left hand side, total mass numberka dhinaca bidix, must be equal, waa inuu la mid noqdaa, to the total mass, total masska guud, on the right hand side, qaybta midig. Warkan ku dhac. In the nuclear reaction equation, the total number on the left hand side must be equal to the total number of the right hand side. Tirada culeyska ku qoran dhinaca left hand side-ka, waa dhinaca reactantska, waa inay la mid noqdaan dhinaca productska. In nuclear reactionka, the nuclear reaction equationka, the total atomic number on the left hand side must be equal to the total atomic number on the right hand side. Kii hore waa mass number. Atomic numberka qaybta bidix waa inuu la mid noqdaa atomica qaybta midig. Hadduu la mid noqon waayo, equationka waa qalad. And we are not concerned with any ionic charges, waxba lama quseeyo xagga ionic charge-ga, because we are dealing with nuclei. Waxaan ka hadlaynaa bu, not the whole atom, not atomka oo dhan ka hadlamayno. Marka we are not concerned ionic charge-ga, waxba ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa marka nucleiga, not atomic number and whole numberka dhan, whole atomka. Example, what products are formed? Productska kala samaysma waa maxay? When, marka, neutron bombs a nitrogen atom, marka neutron bomb lagu dhufto nitrogen atom, waxaa soo baxay carbon 14 iyo curye kale. Taas curyaha samaysmay waa maxay iyo qaabka kusoo baxaya? Waxaa laga yaabaa in jawaabay wax dhan qoran yihiin. Waan sameynaynaa. Waxaa leenahay marka 14 plus 1 is equal to 14 plus x. 14 ka ka keenay. Marka waxaa leenahay waa mass numberkaa qaadanayna, 14 lagu daray One oo ah on the left side, on the left hand side, qaybta bidix, waxay la mid tahay 14 plus x oo qaybta ah product side, oo ah 14 plus 1 is equal to 1, waxay la mid tahay 14 plus x. Haddaan wixii PowerPoint aan ku sameyn oo sabuuradii waxaan ansaaraynin, adiga qalin qabso iyo warqad soo dhaweyso. Markaa cashirka saa u sharxaya, bal adna samee, adna samee. Marka waxaa leenahay marka 14ka 14ka isla jar, x-ka wuxuu la mid yahay marka 1. Ama waxaa samayn kartaa 14 1 ku dar 15 sooman, waxay la mid tahay 14 plus x. 14ka wareeji marka, 15 ka jar, 1 soo haray, x is equal to 1. Marka waxaa kuu fudud inaad dhahdo 14 14 la jar, x-ka wuxuu la mid yahay 1. Waa qaybta atomic masska. Waxaan sameyn marka qaybta atomic mass. Atomic numberkaad dib ugu laabano waa 7 plus 0 waxay la mid tahay 6 plus y. 7 plus 0 is equal to 6 plus y. Waa kana 7 plus 0 is equal to 6 plus y. 7 0 ku dar marka waa 0 equal to 6 plus y. Y waxay la mid tahay marka 7 minus 6, minuska wareeg, 6 ka wareegay. Number hadduu wareegana waa ogtahay, ognahay calaamada uu qaadanayo inuu negative tahay ama calaamada uu wato cagsigeed inuu qaadanayo, conjugate gareynayo. Marka y waxay la mid tahay marka 7 markaa 6 ka jarno waa 1. Marka therefore the unknown element is hydrogen. Curyaha la aqoonin ee atomic numberkiisa 1, atomic masskiisana 1, waa curyaha hydrogenka. Marka 14 14kaas la jarnay, x x to 1, 6 7 waxaan ku darnay 0 waa 6, 7 equal to 6 plus y. Marka inta 6 ka jar, intana 6 ka jar. Marka ama si kale u dhigno oo hool waa inaad taqaana marka chemistry ka shaqeynayso, calculationska waa inaad ugu fiican tahay, aljabraha si gaarana waa inaad taqaano meelaha marka la maraayo, meelaha marka la maraayo. Subscribe dheh si aad u hesho casharada cusub ee YouTube-ka aan soo gelino. Ustaad Kiimiko wixii casharada halkan kala soco, subscribe-kan ha iloobin. Example 2: what other product is formed when polonium 2 118 decays to astatine? Waxaa sameysma, curyaha sameysma waa maxay haddii polonium uu kala jabo astatine iyo curyo kale? Curyaha kalena laga doonaya maanta. Solution: qaybta kor marka waxaa dhigtaana 1 2 1 18, 208 waxay la mid tahay 218 plus x. Marka 218 iyo 218 isla jara, x-ka wuxuu la mid yahay marka zero. Sida daan sameynay, 2 8 iyo 2 8 ka isla jarayna, marka waa isla bixinayna, ama kan wareej minus oo qaadana isla baxaa, zero soo haraysa. Marka waxaa kugu fudud marka inaan isla bixino. Atomic number hadduu amaano, 84 plus 84 equal to 85 plus y. 84 waxay la mid tahay 85 plus y. Y waxay la mid tahay marka 84 kan wareeji, marka wuxuu qaadanaa negative 85, 85. Marka 84 markaa ka jarno 85, negative 1 waxaa soo haray negative 1. Therefore the element is neutron, the element is electron, not neutron. Meesha neutronka waa qalad, waxaa ka dhigtaa marka neutron, electron baa laga rabaa. Curyaha samaysa marka wuxuu noqonayaa electron ee neutron ma ahan, waa electron. Curya wata marka atomic numberkiisu u yahay -1, atomic masska zero yahay, waa electron. Electron baa soo baxay. Marka nuclear reactions, falgalo ay sameynayaan buuda. There are two main types of nuclear reaction, which are nuclear fusion and nuclear fission. Waxaa jiro marka laba qaybood oo nuclear reactionska ay sameeyaan, kuwaasoo la kala yidhaahdo nuclear fusion iyo nuclear fission. Marka nuclear reactionska lamid ma aha nuclear chemical reactionska lamid ma aha. Nuclear fusion waa midowga laba fudud oo light nuclei laisku daro si loo sameeyo an heavy stable nuclei bu ayaa waxaa loo yaqaanaa nuclear fusion. Marka bu unstable ah la kala jijibiyo si loogu dhiga marka stable nuclei ayaa waxaa loo yaqaanaa nuclear fusion. Aan fiirina marka, nuclear fusion is a nuclear reaction, waa falgalada, in which kaasoo nuclei combine, nucleo yaryar combine, ay isku tegayaan, to form, si loo sameeyo, more massive nuclei, nuclei aada u culus, with simultaneous release of energy. Waxaa jira marka with leh simultaneous release of energy, si lamida inay usoo saaraan, usii deeyaan energy. Ama waa is the combination of two light nuclei, laba nuclei oo aada u khafiifa, u fudud, To form, si loo sameeyo, a heavy nucleus, bu culus, is called nuclear fusion. It's the combination of two light nuclei, laba bu aada u khafiifa in laisku daro, laisu geeyo, to form, si loo sameeyo, a heavy nucleus, bu culus ayaa waxaa loo yaqaanaa bu xoogan, waxaa loo yaqaana nuclear fusion. Example markaa fiirino, hydrogen deuterium. Ilaa waxaan naqaanaa isotopeska markaa soo mareynay inaan soo qeybinay hydrogenka inuu leeyahay ilaa iyo afar, saddex qeybood oo yihahdo isotopes. Waxaa ka mid ah marka deuterium iyo tritium. Deuteriums waxaan ku daraynaa marka tritium. Tritiumka markaa ku daro deuterium, waxaa samaysan fusion mujida. Marka one-kan iyo twodan baa isku timid, plus pluska waxaa dhacay fusion. They combine means way midoobeen. Markay midoobeen maxaa soo baxay? Marka waxaa soo baxay labo, waxaa soo baxay helium oo sidan ah, energy iyo neutron. Marka other processna waa sameynayan, energyna uu soo baxa. Marka energy waa energy aada u daciifa ama aada u yar. Marka labo hydrogen oo isotopes isku darna, waxaa soo baxay helium. Qaybo kamidna waxaan kusoo aqri marka isotopeska. Marka labada marka isku daray, they fuse here. Waxaad ka arkaysaa marka inay labada midoobeen. Markay midoob waxay sameeyeen helium iyo energy iyo neutron. Nuclear fission is the splitting of heavy unstable nucleus into smaller nuclei. Is the splitting, in la jijibiyo, of heavy unstable nuclei, bu unstable ah, nucleus unstable into smaller nuclei laga dhigo ayaa waxaa loo yaqaana aada u daciifa ayaa waxaa loo yaqaanaa nuclear fission. Is the splitting of heavy unstable nucleus into smaller nuclei. Tusaalahaan oo kale, uranium 235 ayaa waxaa lagu dhuftay neutron lagu soo daayay. Qaabkan u kala jajabay, waxaan dhan kanaysan energy one. Marka aada u kala jajabay, qaabkan u kala jajabay. Marka ee unstable-kan ayaa wuxuu u kala jabay marka smaller, more neutron saa soo baxay. Qaabkan u kala jajabo ee u kala mutaaxdo waxaa loo yaqaanaa nuclear fission. Haddii laisku keeno marka waxaa la yihahdaa shaygana oo sidan camal laisugu keeno waxaa la yihahdaa nuclear fusion. Nuclear fusion exerciseka marka soo xalay waxaa wadhahay: complete the following nuclear equation by supplying the missing particle. Radon, Rn ayaa iridium wax soo baxay. When protactinium 229 goes through two alpha decays, francium are formed. Write the nuclear equation for this. Nuclear equationka qaabka loo qoray soo samey. Kana write the nuclear equation for the decay of the polonium if it undergoes two consecutive alpha decays followed by beta. Laba alpha ku dhacday oo burbura. Markaa meeshaa maray marka waxaa ku laabanay alpha decay qaabka u dhacay iyo beta decayga. Cashirkeeni afraad meelahaasa u laabanaysa aan kusoo qaadanay radioactive decay ama nuclear disintegrationka followed by beta decay. Laba alpha dhacday, kadibna beta raacday macna, followed by other alpha, beta kadibna alpha timid. Nuclearka qaabkanasna qor. Intaas marka waxaan kusoo koobaynaa cashirkeeni shanaad nuclear chemistryga qeybtiisa ahaa nuclear equation and nuclear reactions. Subscribe sida fiisiyooda kale kusoo gaaraan. Waa Ustaad Kimiko oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.